Laba fadeexadooda waaweyn oo ay Soomaaliya dhexda u gashay iyo jawaabo ay ka bixisay isla maanta. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya iyo senatarkii dhowaan iska casilay xilka Soomaaliya uu ka hayay ee Dubbo lagu soo dhoweeyey Hargeysa, kaasoo faahfaahin ka bixiyey halkuu ka yimid iyo marxaladda ka jirtay Israel oo ka hadashay xidhiidhka iyo cilaaqaadka Somaliland muddada uu soo socday iyo xogta sida loo xakameeyey. Waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel Gideon Saar waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan barteena YouTube ee Duriyo Films. Aan ku bilaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa warbixin soo saartay, taasoo ay ku sheegayso 76,000 oo tan oo qamadiyo oo ay iska lahayd hay-adda WFP oo loogu talagalay caawinta dadka barakacayaasha, dadka abaaruhu naafeeyeen iyo dadka baahan ee Soomaaliya. Markan inay dhacday isla dowladda Soomaaliya oo la jabsaday bakhaaradii ay yaaleen qaybahood oo cagaf la geliyey. Waxay ahayd fadeexad aad u weyn oo ay waajahday xukuumadda Soomaaliya ka arrimaysa ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayay ka jawaabeen, waxaanay sheegeen warkaas inaan aanay iyagu sal iyo raad ku lahayn, sidoo kalena baadhis ay gelinayaan, markana ay ogaanayaan xaqiiqdiisa, iyagoo mas-uuliyadda ku riixay hay-adda WFP in iyadu mas-uul ka ahayd markan raashinka. Haddii ay jirto dhica la sheegayna iyadoo caddayn karto, balse Maraykanka eedeyntiisa markan aanay aqbali karin. Waraaq ay soo saartay oo war-saxaafadeed oo ay kaga jawaabaysay ayaa u muuqatay markan inay si weyn uga catowday in laga jaro dhaqaalihii iyo deeqdii raashin iyo kaydadkii kala duwanaa ee Maraykanku soo gaadhsiin jiray, kadib markii ay timid fadeexadani oo ay sheegtay inaanay suuragal ahayn, iyadoo ka codsatay Maraykanka mar kale inuu dib eegis ku sameeyo go-aankiisii xalay tole. Sidoo kale, isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyey ee ka howlgala dalka Yeman ee la diriirsanaa ninkii ku dhawaaqay dhowaan goonigosadka koonfurta oo sheegay inuu la soo noqday qarannimadii koonfurta Yeman ayaa isaguna la sheegay inuu ka dhoofay Muqdisho. Sacuudiga ayaa ka codsaday Soomaaliya inay caddayso sababta Muqdisho uga dhoofay, sidoo kale ku eedeeyey inay geesna kala shaqaynayso midowga dhanka Sacuudiga iyo Yeman iyo xulifadooda, dhanka kalena ay kala shaqaynayso geeska Imaaraadka, taasina aanay macquul ahayn. Markana Soomaaliya laga rabo caddayn dhaba sababta uga dhoofay Cabdicasiis Subeyd, gaashaanle sare oo ka tirsanaa ciidanka Yeman, kaas oo 94-kiina mar ku dhawaaqay inay la soo noqdeen madax banaanidoodii 90-kii ay ku biireen waqooyiga Yeman, balse ku guuldaraystay, mar kalena ku dhawaaqay isla sanadkan iminka aynu ku jirno bilowgiisii. Haddaba Soomaaliya ayaa mar kale ka jawaabtay arrintaa, waxaanay sheegtay baadhis rasmiya inay gelin doonto oo ay ogaan doonto inuu ninkaa la sheegay dalkeeda ka dhoofay iyo in kale, iyadoo ka codsatay in wakhti uu siiyo Sacuudiga iyo xulifadiisu, wixii soo baxana ay gadaal kala wadaagi doonaan cidda ay qusayso oo ugu horreeyo midowga uu markan hogaaminayo Sacuudiga iyo xulifadiisa u arkay Soomaaliya mid gacan bidixaynaysa arrimaha ka socda Yeman, xilli Sacuudigu daacad ka yahay arrimaha Soomaaliya. Waa sida warbixinta loo dhigay. Waynu eegi doonaa waxa ka soo baxay. Markana wasiirka arrimaha dibadda Israa'il oo waraysi siinayey kanaalka 14 ee ka soo baxa Israa'iil ayaa laga waraystay xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil xilliga uu soo bilaabmay. Waxaa Israa'iil xilligan ku doorbiday Somaliland iyo doonista Israa'iil ee Somaliland. Waxa uu ku qeexay markii koowaad Somaliland inay tahay saaxiib muhiima oo u wanaagsan gees kastaba, dhanka kalena loo soo qaadan karo tusaale fiican howlgalkii Maraykanku ka fuliyey Venezuela ee uu ku soo qabtay Nicolas Maduro, madaxweynihii 2013 ilaa 2025 iska dhex fadhiyey madaxtooyada looga arrimiyo dalka Venezuela, kaasoo siyaasadda Maraykanka ka soo horjeeday qabashadiisa, inay ku dhiiratay Somaliland howlgalka inay taageerto, isagoo sheegay inay adag tahay dalal Afrikaani inay markan ku dhiiradaan go'aanada noocaasa, taasina ay muujinayso muhiimadda saaxiibtinimo ee Somaliland iyo sida ay daacad uga tahay xulufadeeda. Waana sababtaanu ku doorannay qayb ka mida, ayuu yidhi wasiirka oo hadalka waday. Waxa uu sheegay xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil wadahadallada iyo wadaxaajoodyada markan midho dhalay ee qalinka lagu duugay 26-kii Diseembar 2025, Israa'iil inay aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda inay soo bilaabmeen 9 bilood, Israa'iil iyo Somalilandna ay si weyn uga wada shaqeeyeen xogta in la qariyo iyo in hoos loo dhigo fayl kasta oo markan bannaanka u soo saarayo xogaha daasoon ee aan la doonayn inay cid kale ogaato. Wasiirka oo hadalka sii waday ayaa sheegay inay jiraan xoogag diidan markan inay iyagu xidhiir la samaystaan.
Xulufana la noqdaan Somaliland iyo dalalka dhaca mandaqada ay ku taallo, iyagoo doonaya keligood inay isku koobaan saameynta Bariga Afrika, Geeska Afrika iyo dunida, oo u soo qaatay Turkiga oo si weyn uga dagaalamaya xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Waxaase uu sheegay Israa'iil doorka kaga beegan xidhiidhkeeda inay ilaashan doonto, Somalilandna ay daacad ka tahay xidhiidhka ay la sameeyeen. Waxa uu sheegay ma jirto sabab loogu diido Israa'iil inay xidhiidh la samayso Somaliland iyo inay saameyn ku yeelato Bariga Afrika. Sidoo kale Somaliland inay xidhiidh la samayso Israa'iil oo ay saameyn ku yeelato Aasiya ma jirto sabab loogu diidi karo, weliba mandaqada Bariga Dhexe saameynta Somaliland soo gaadho. Wasiirka warbixintiisa waxaa kaloo ku jiray inuu beeniyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda isla dalkaas oo iyagu sheegayey inay jirto siyaasad ah barakicinta reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo loo soo rarayo Somaliland. Waxa uu sheegay warkaasi inaanu jirin oo aanu ahayn xaqiiq, sidoo kalena uu yahay been abuur markan lagu samcad xumaynayo laguna suurad xumaynayo xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya xilligii Farmaajo iyo senatar imika ah oo xilka iska soo casilay, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Waxa uu qeexay halka uu ka yimid iyo waxaa jira, isagoo sheegay inaanay meeshaasi ahayn meel lagu og yahay, sidoo kalena aanay ahayn meel waxyaalaan oo ay tahay meel khiyaali iyo ku nool weliba waxyaabo aan caqliga bini'aadanku si dhaba u suuraysan karin. Waxa uu sheegay senatarkanisa soo casilay Xamar ragga xukumo oo afarta hareerood laga fadhiyaa inay u hanjabaan madaxweyne dalkiisu xoryahay kuna mari kara xorriyad dhammaan inay tahay wax aad loola yaabo. Soo dhoweynta Abuukar Cismaan Dube looma kala hadhin. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu waxay qayb ka ahaayeen soo dhoweynta senatarkan markan ka soo tanaasulay xilkii mala-awaalka ahaa ee uu ka hayay Soomaaliya oo Somaliland ay kala xadhig furteen muddo hore. Hadalkiisuna waxaa u dhignaa sida.
Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa, waa qofo baasaboorka waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa Iyo Hargeysaan weeraraya toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo Masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidinla hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity, oo saddexdeeda eray ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariir ku dheeraaday, oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray, yidhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiini cashuuraya. Waxaan leeyahay waqtigii ugu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeeya. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa halkaa ubax deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruusha ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaha buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baanu rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, waa halkee baa lagu yidhi gurigu? Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi, gurigu waa meesha aana dib uga haajirayn, waa meesha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo Hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara. Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa. Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabaditaalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo hadhic iyo dhirtaadii ayaan u soo hayaamee. Hargeysaay, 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 ma nabadba?